Siyaasiga Cabdixakiim Siciid Bustaale oo ka mid ah saraakiisha xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaqiyo ka soo yeedhay xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani oo ku durayay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay magaalada caasimadda Nairobi, kulana kulmay madaxweynaha dhigiisa ee waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta.
Nin ku hadlayey oo isku sheegaya inuu xogeeye ka yahay xisbiga Waddani, oo runtii ku hadlayey, ka hadlay arrinkii safarkii madaxweynaha ee lagu casuumay dalka Kenya. Safarkaasi aanu aragnay inuu safar qiimo badan ahaa oo qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo adduunkuba ay wax badan ka qoreen. Ninka afka xisbiga ku hadlayey oo runtii aan u qalminba hadalladu ku hadlayey oo ka baxsan xayndaabka iyo anshaxa diblomaasiyadeed, oo runtii dhabarjab ku ah magaca xisbiga uu sito iyo mabaadiida qaranka Somaliland hiigsanayo. Waxaan uga tacsiyeynayaa xisbiga afkiisa ku hadlayey. Waxaan uga tacsiyeynayaa Cabdilaahi ninka Daamir, oo runtii aan u aragno nin weyn oo mas-uulka hoggaanka xisbiga ka mid ah, oo isagu laftiisu soo dhoweeyey safarka madaxweynuhu ku tegay dalka Kenya lagu casuumay. Wixii halkaa ka dhacay waxaanu aragnaa arrin ceeb weyn ku ah xisbiga Waddani. Dadka noocaa u eeg ama dadka noocaa aan aqoonta diblomaasiyadda iyo aqoonta professionalka aan kala saarin way ku adag tahay runtii, ceebna way ku tahay inay Somaliland mabaadii siyaasiya iyo xisbinimo ku matalaan. Xisbiga Waddani waxaan ku ixtiraamanaa xisbinimadu yahay. Waxaanu aragnaa inuu xisbi qaran yahay, laakiin dadkaan u qalmin ee uu golayaasha soo istaajinayo ee taytalka xoogayaashu siinayo waxa weeye waa dad aanu aaminsannahay inay xayndaabka siyaasadda Somaliland ka baxsan tahay. Dadka professionaliska inta badan xirfadda muruqmaalka ka shaqeeyaana way ku adag tahay inay fahmaan runtii globalization diplomacyga isbedelaya iyo xidhiidhada wada socda. Saaxiibkay waxaan leenahay arrimaha siyaasadda falaqayntoodu waxay u baahan tahay aqoon dheeraada, waxay u baahan tahay faham fara badan oo arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda u baahan. Malaha professionalkaagii aad ka shaqaynaysa dhismaha ahaabaa ee ku wanaagsanaa inaad ku noqoto. Xisbigaana waxaanu ka sugaynaa jawaabta rasmiya inuu ka bixiyo arrintaa ceebta ah ee uu runtii ku ceebeeyey qaranka Somaliland, isaga laftiisuna uu ku ceebeysan yahay. Safarkaana waxaanu arkaynaa safar aad u qiimo badan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay aaminsan yihiin ilaalinta wadajirka iyo kamadho dhalinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbinimaduna waxay sal u ah inay ku shaqeyso mabaadida quudu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ku shaqeeyaan xayndaabka dal uu leeyahay. Marka arrin jawaab rasmi oo deg degana waxaanu ka sugnaa insha Allah inay ku hadlaan xisbiga Waddani. Dadka runtii aan u qalmin stageska siyaasiga ah ee xooghayanimo ama af xisbina ku hadli karaan, taasna waxay ku noqonaysaa inay dadka laftoodu ayaga ceeb ku tahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.